Waa Axad, taariikhdu ay ku beegan tahay 8-da bisha koowaad ee sanadkan 2017-ka. Kusoo dhowaada warkii oo fidsan. Musharaxiinta u tartamaya xilka guddoonka baarlamaanka iyo ku-xigeenadiisa ayaa maanta khudbadahooda ka horjeediyey baarlamaanka dalka, iyadoona la filayo in dhowaan ay dhacdo doorashada labada aqal ee dalka. Zakariya Maxamuud ayaa warkani inoo faahfaahinaya.
Musharaxiintan u taagan qabashada xilka guddoonka baarlamaanka ayaa khudbado ka horjeediyey xildhibaanada golaha shacabka, waxayna soo bandhigeen waxqabadka ay la imaan doonaan. Xildhibaanada baarlamaanka ayaa ka dhageystay musharaxiinta kale ah Cabdirashiid Maxamed Xidig iyo Cabdifataax Ibraahim Geese oo labadaba doonaya inay qabtaan xilka guddoonka baarlamaanka. Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, guddoomiyihii hore baarlamaanka, ayaa jeediyey khudbad ku aadan waxqabadkiisa muddadii uu xilka hayay.
Waxaan idinka codsanayaa in aad igu qiimaysaan laba qodob oo keliya. Tan koowaad, khibradda Allahu subxaanahu wa tacaala ii suurtageliyey oo ah aan ku soo kasbaday taariikh nololeedkayga oo idin horyaalla ayay ku dhan tahay. Tan labaad, waxaad igu qiimeynaysaan higsiga aragtideyda aan jeclahay inaan idinku hogaamiyo haddii aad isiisaan kalsoonidiina oo aad ii doorataan guddoonka golaha shacabka baarlamaanka 10aad. Hase yeeshee, mudane guddoomiye iyo mudanayaal, intaan labadaas qodob aan gudagelin, ii oggolaada si kooban inaan u dulmaro waa maxay arrimaha horitebinta koowaad u leh Soomaaliya una baahan in la siiyo mudnaanta koowaad inta lagu guda jiro muddada xilhaynta baarlamaanka 10aad. Marka istaraatiijiyada, xagga istaraatiijiyada Soomaaliya ay u baahan tahay, shan arrimood baan ka soo qaaday, mana ku koobna. Hase yeeshee, arrimaha koowaad ee Soomaaliya u leh mudnaanta koowaad waa inay noqotaa amniga iyo sidii dalka loogu soo hoohin lahaa nabad. Weli ma lihin, Soomaaliya weli ma yeelan istaraatiijiya cad si wada jir ah loo ansixiyey oo leh nidaam siyaasadeed qeexaya qorshe habaysan oo lagu fulin karo, istaraatiijiyad lagu sugayo amniga looguna gudbayo loona gundhigayo qorshaha lagu gaarayo nabad waarta waa mid dalkeenu uu baahi daran u qabo. Saa daraaddeed waa inaan u howlgalnaa dejinta istaraatiijiyad amni iyo nabadeynta dalka.
Waxaana sidoo kale musharaxiintii ka hadlay meesha ka mid ahaa Khadiijo Maxamed Diiriye iyo Faarax Sheekh Cabdiqaadir oo labadaba xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya. Waa kuwaan qaar ka mida mas'uuliyiintii ka hadashay maanta oo soo bandhigtay haddii uu ku guulaystaan xilka ay doonayaan inay qabtaan waxqabadka ay la imaan doonaan.
Haddii la ii doorto xilka guddoomiyenimada, oo aan hubo inaan kalsoonidiina heli doono sida wejigiina iiga muuqata iyo farxaddiinaba, waxaan ballan qaadayaa inaan kala shaqeeyo guddoonka baarlamaanka ee la dooran doono. Howl anigu aan hindisayay, howl aniga aan iska leeyaho gaara ma jirto. Guddoonka baarlamaanka inaan kala shaqeeyo arrimo aan u arkay inay aada muhiim u yihiin dhismaha hay'adaha dowladnimada Soomaaliyeed guud ahaanteed iyo dhismaha baarlamaanka gaar ahaantiis. Haddii uun in yar aan ka soo koobo waxyaabaha, waxaa ka mid ah dhismaha iyo qalabaynta iyo casriyeynta shaqada baarlamaanka. Waxaana rajaynayaa guddoomiyaha la dooran doono inuu aada iyo aada arrintaas uu xoogga u saari doono.
Xilka guddoomiye ku-xigeenka koowaad waxaan isu sharaxay 5 sano ka hor, anigoo la tartamay 11 xubnood, kuna hogaaminayay 80 cod wareegii koowaad, kuna soo gabagabeeyey 133 iyo 164. Waxaan rumaysnahay inaan ahay gabar, waxaan ahay hooyo, waxaana ahay ayeeyo. Maantana idinma hortaagni in aad mar kale ama mar labaad, mudanayaal, saaxiibayaal, jaalayaal, i dareensiisaan in aan haween ahay. Mudanayaasha golaha shacabka, xildhibaanada qarankow, saaxiibayaalow, waxaan ahay haween. Waxaanse leeyahay saaxiibadayda, inkastoo aan haween ahay, waxaan leeyahay khibrad iyo aqoon iyo karti aan ku gudan karo waajibaadka guddoomiye ku-xigeenka koowaad, haddii aad kalsoonidiisna isiisaan, gacanna igu siisaan.
Mudanayaal marwooyin, haddii aad i doorataan xilkan culus, waa Ammaanada i dhiibataan, waxaan ballan qaadayaa inaan dabagal ku samayn doono gunnooyinkii ka maqnaa xildhibaanada hadda ka mid noqday baarlamaanka 10aad iyo xildhibaanadii nasiibka u yeelan waayey inay ka mid noqdaan baarlamaanka 10aad. Inaan tixgelin doono, gaar ahaan siin doono talooyinka wax ku oolka ah oo ay ii soo jeediyaan xildhibaanada.
Zakariye Maxamuud Timacadde, Universal TV, Muqdisho.
Zakariya aad buu u mahadsan yahay. Maalmaha Arbacada iyo Khamiista ee toddobaadkan ayaa la filayaa inay dhacdo doorashada guddoonka labada aqal sida qorshuhu uu yahay, iyadoona haddii ay doorashadan dhacdo ay noqon doonto tillaabo hore loogu qaaday doorashada madaxtinimada ee waddanka Soomaaliya. Goordhow dhinaca Cadaado ayaan aadi doonaa oo 46 mudane oo ka tirsan baarlamaanka Galmudug ay oggolaadeen mooshin ka dhan ah madaxweynaha maamulkaasi Cabdikariin Xuseen Guuleed. Hase yeeshee isla wararka magaalada Muqdisho aan markana ku laabto. Doorashada xubnaha aqalka sare ee gobollada waqooyi ayaa maanta si rasmi ah uga bilaabatay magaalada Muqdisho, iyadoona la doortay tiro xildhibaano ah. Cabdicasiis Ibraahim Axmed ayaa warkan inooga diyaariyey.
Xubnaha Somaliland u matalaya xubnaha aqalka sare ee dalka Soomaaliya ayaa maanta doorashooyinkoodii waxay ka qabsoomeen magaalada Muqdisho. Ilaa iyo lix kursi oo ka mid ah kuraasta aqalka sare xubnaha Somaliland u matalaya ayaa maanta soo baxay. Xubnaha tartanka ku soo baxay waxaa ka mid ah Cabdi Xaashi Cabdulaahi, Muno Cumar Xasan oo ka mid ahaan jirtay suxufiyiinta Soomaaliyeed, iyo Muxidiin Sheekh Cali Jaamac, Mustaf Maxamed Godax iyo xubno kale ayaa ka mid ah xubnaha aqalka sare ee maanta doorashooyinkooda magaalada Muqdisho ka qabsoomay ku soo baxay. Waa kan xubin ka mid ah guddiga doorashooyinka oo ku dhawaaqaya natiijada iyo xubnaha soo baxay.
Oo ay ku tartamayeen labada musharax oo kale ah Cabdi Xaashi Cabdulaahi iyo Maxamuud Jirde Xuseen, in uu ku guulaystay doorashadii 29 cod Cabdi Xaashi Cabdulaahi, sidaasna uu ku yahay xildhibaan aqalka sare.
Yuusuf Sheekh Cali Jaamac wuxuu helay 41 cod. Cabdi Yuusuf Xasan Maahir wuxuu helay 3 cod. Wadarta codaysana waxay ahayd 44 cod. Kursigaa waxaa ku guulaystay Muxyidiin Sheekh Cali Jaamac, saasuuna ansax ku yahay.
Waxaa ku tartamay labada dumar ee kale ah Muno Cumar Xasan iyo Deeqe Maxamed Saalax. Waxay kale Muni waxay heshay, Muno Cumar Xasan waxay heshay 32 cod. Deeqe Maxamed Saalax waxay heshay 12 cod. Kursiga waxaa ku guulaystay Muno Cumar Xasan oo ka mid noqotay aqalka sare ee baarlamaanka. Waxaan leenahay Muna, hambalyo, hambalyo.
Sidoo kale waxaa goobta ka hadlay guddoomiyaha guddiga doorashooyinka Soomaaliya, Abukaate Cumar Dhegey, oo isagana faahfaahiyey qaabkii maanta doorashooyinka xubnaha aqalka sare ee Somaliland matalaya magaalada Muqdisho ay ugu qabsoomeen.
Maanta waa maalin aada u weyn oo ay suurtagal noqotay, Ilaahay maaragtay agtiisa ka suurtooday, in doorashadii aqalka sare ee wakhti badan la foolinayay ee gobollada waqooyi ay maanta suurtagal noqotay inay bilaabato. Sida aad la socotaan, arrintaa wakhti badan bay qaadatay oo la madlaayay maalin walba, laakiin wax walba wakhtigii ay qadaran yihiin bay dhacaan. Maanta ayayna suurtagal noqotay in la qabto doorashadaas oo gobollada waqooyi aqalka sare. Sida uu noo sheegay guddoomiyaha guddiga fulinta ee doorashooyinka aqalka sare ee gobollada waqooyi, waxa weeye laba gobol oo Maroodijeex iyo Togdheer ah ayaa maanta doorashada gelaya.
Waa kuwan qaar ka mid ah xubnihii aqalka sare ku soo baxay oo ay ka mid yihiin Xildhibaan Cabdi Xaashi Cabdulaahi oo ka mid noqday qofkii ugu horreeyey ee ku soo baxa aqalka sare xubnaha matalaya Somaliland, iyo Muno Cumar Xasan oo ka mid ahaan jirtay suxufiyiinta Soomaaliyeed, maantana ku guulaysatay doorashada xubnaha aqalka sare.
Xubnaha Soomaaliyeed ee halka fadhida ee ii doortay inaan ka mid noqdo aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliyeed, sidii aan ballan qaaday markii horena, waxa weeye waxaan rabaa Soomaali oo mid ah oo nabad ah oo cadaalad cid waliba ay hesho.
Inta ii codaysay iyo intaan ii codaynba, waxaan ahay senatar Dir Waqooyi oo dhan mateli doonta insha Allah. Shaqadaad maanta iigu codayseenna waan ka soo bixi doonaa haddii Allaha wadalow raalli ka noqdo oo uu ila garab galo. Idinkan waxaan leeyahay abaal haddii gashay weliga ma ilaawi doono.
Doorashooyinkan ayaa lagu wadaa in maalinta berita ay halkoodii ka sii socdaan, iyadoona la dhammaystiri doono kuraasta kale ee harsan. Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey, TV-ga Universal, magaalada Muqdisho.
Markana Cadaado. 46 mudane oo ka tirsan baarlamaanka Galmudug ayaa oggolaaday in laga doodo mooshin kalsooni kala noqosho ah oo laga keenay madaxweynaha maamulka Galmudug Cabdikariin Xuseen Guuleed, kadib kulan ay maanta ku yeesheen magaalada Cadaado xildhibaanada maamulkaasi Galmudug. Maxamed Maxamuud Ow Aadan ayaa warkani noo soo diray.
Kulankan maanta magaalada Cadaado ay ku yeesheen xildhibaanada baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug ayna soo xaadireen 48 xildhibaan ayaa lagu soo bandhigay qodobo dhowra ay ka mid tahay mooshin ka dhana madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Cabdikariin Xuseen Guuleed, abaaraha ka jira deegaanada Galmudug iyo qodobo kale. Xareed Cali Xareed, gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Galmudug oo shir gudoominaya kulanka xildhibaanada, ayaa ugu horeyn akhriyey qodobada horyaala xildhibaanada baarlamaanka Galmudug.
Ajandaha maanta wuxuu ka koobnaa doonaa ka jawaabis wareegtadii madaxweynaha uu soo saaray, shirkii jaraa'id uu qabtay gudoomiye Cali Gacal uu ku qabtay ee magaalada Muqdisho, wax ka beddelka xeer hoosaadka, faafintii amniga, wacyigelinta xildhibaanada, magacaabidda guddiga abaaraha iyo mooshin laga keenay madaxweynaha Cabdikariin oo hadda gacanteeda la soo gaarsiiyey.
Intaasi kadib ayaa xildhibaanadu waxa ay ka doodeen qodobada horyaalla, iyagoona sheegeen xildhibaanada ay u taagan yihiin gudashada waajibaadka horyaala.
Soo xarooda Cadaado waa xaruntii aan ku shaqaynaynay, waa xaruntii loogu talagalay in dadka abaaraysan iyo dadka dhibaataysan wax loogu qabto. Maantay dadkeenna fasax ka qaadan mayno. Ma qof taga inuu tago gurigiisa aado ama Yurub aado ama America aado ama bahalka aado jira miyaa adinka inagu jira? Soo dadkiina inaad wax la qabataan u qabataan ma rabtaan? Imaada, xisaabtan baa meeshaan yaalla dhaba, imaada, xisaabtana ha la iska reebo.
Waxaan kaloo rabaa inaan sheego, maadaama aan ahay xubin ka mid a golaha sharci dejinta dowlad goboleedka Galmudug, inay sharci darro ku tahay guddoomiyihii hore ee mooshinka ka yaalay ee baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug, Cali Gacal Casar, oo shir jaraa'id ku qabtay Xamar oo sheegay inuu 45 cisho ku kordhiyey baarlamanka. Waxaan leeyahay waa sharci darro, waa wax dastuurka iyo xeer hoosaadka Galmudug u yaalla khilaafsan. Wax muddo ah oo guddoomiye baarlamaan oo xataa hadduu yahay oon mooshin ka olin uu kordhin kara ma jirto.
Marka waxaa jira waxaa weeye shuruucda noo degsan oo dowlad goboleedka Galmudug u degsan oo xeerasaadka iyo dastuurka ahi awood qeexaysa madaxweynuhu inuu faragelin karo baarlamaanka federaalka Soomaaliya, baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug faragelin karaa ma jirto. Waxaana jeclahay madaxweynaha qodobka waajibka oo sagaalaad oo qodobka 50aad farqadiisa sagaalaad waxay odhanaysaa madaxweynuhu wuxuu mas'uul ka yahay inuu ilaaliyo dastuurka dowlad goboleedka Galmudug. Waxaana halkaa ka muuqata inuu si ulakaca ugu xadgudbay dastuurkii dowlad goboleedka Galmudug. Asalaamu calaykum.
Waxa weeye kelmadda ah fasaxii baan ku daray isagoon fadhigii baarlamaanka joogin, asagoo absenti ah oo shaqadiisii iyo kalfadhigii ka maqan, waa khayrul sharci. Horta wax soconaya ma aha. Baarlamaankuna arrinkaas waa diiday, waxa weye waa ka soo horjeestay, sharcina ma aha. Asagayna waxay ku tahay gaf uu u galay oo hoggaankii uu muxuu hayay ayay ku tahay. Madaxweynuhu sharci wuxuu leeyahay xaalad deg deg inuu ku dhawaaqo, laakiin waa goorma? Waa markii baarlamaanku ansixiyo. Ayagaa qaada, ayagaana ansixiya. Xaaladda degdega oo uu maanta wareegto ku soo saarayo, abaaraa jira, abaarihina dad ka shaqayn lahaa waa kala diray, waa bilcagsi, waa sidii xildhibaanka hore u sheegay.
Maxamed Maxamuud Owaadan, TV-ga caalamiga Universal, Cadaado.
Aad buu u mahadsan yahay Maxamed Maxamuud Owaadan. Ciidamada maamulka Jubbaland ayaa howlgallo ka bilaabay deegaanada Gosha ee ku yaala gobolka Jubbada Hoose, waxaana intii ay howlgalkaasi ku jireen dhacay iska horimaad u dhexeeya iyaga iyo ciidamo ka tirsan Al-Shabaab. Waryaheena Mascuud Cabdulaahi ayaa warkan Kismaayo nooga soo diray.
Howlgalladani waxay ahaayeen kuwo la doonayo in deegaano badan oo ku yaala gobolka Jubbada Hoose in laga xoreeyo maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab. Deegaanadan ku yaala gobolka Jubbada Hoose ee ururka Al-Shabaab laga xoreeyey waxaa ka mid ahaa deegaanka Wirkooy iyo Baarsanguuni, wuxuuna dhulkani qani ku yahay Qudaarta. Laakiin khayraadka kala duwan ee dhulkan ku yaalla ma aha kuwa la manafacaadsado. Intii howlgalladani ay socdeen waxaa dhacayay iska horimaadyo aan saas u badnayn. Waxaa jira khasaare dhimasho iyo dhaawac iskugu jira oo soo gaaray ururka Al-Shabaab. Ciidamada Jubbaland iyo kuwa dowladda federaalka ee Soomaaliya intii aysan gaarin deegaanka Wirkooy ayaa halkaasi waxa ay ka saareen ilaa 9 miino oo ururka Al-Shabaab ay doonayeen in ay ku ragaadiyeen howlgalkan ay wadaan ciidanka dowladda federaalka ee Soomaaliya. Ciidanka dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa baryahan booday howlgallo ka dhana maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab, wuxuuna qorshuhu uu yahay in Jubbada Hoose iyo Jubbada Dhexe laga xoreeyo Al-Shabaab. Howlgalkan qayb kama aysan hayn ciidamada AMISOM, waxaa waday oo keliya kuwa Soomaalida. Waxaadna moodaa howlgalkani siduu u socdo in uu yahay mid khibrad badan iyo baaraanteg badan laga sameeyey, waxaana ciidamadu ay rajo weyn ka qabaan in ay gacanta ku dhigaan dhammaan dhulka ka maqan. Mascuud Cabdulaahi Aadan, TV Universal, magaalada Kismaayo.
Mascuud aad buu u mahadsan yahay. Markana Baydhabo. Maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybta 60aad ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ayaa xukunno kala duwan ku riday eedeysanayaal ku jiray xabsiga magaalada Baydhabo. Muxudiin Xusni ayaa warkan magaalada Baydhabo inooga soo diray.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee qeybta 60aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed xafiiskeeda magaalada Baydhabo ayaa maanta xukuno kala duwan ku riday ciidamo ka tirsan Koonfur Galbeed oo lagu eedeeyey dilal iyo inay iibsadeen hubkii ay wateen. Guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida ee qeybta 60aad, Gaashaanla Dhexe Aadan Abuukar Maxamed, ayaa xabsiga dhexe ee Baydhabo kaga dhawaaqay xukunka kala duwan ee lagu riday eedeysanayaasha, kuwaas oo shan ay ahaayeen, laba ka mid ah maxkamadda ay fasaxday halka saddexda kalena xabsi lagu xukumay.
Markay aragtay qiraalka eedeysanaha uu ka hor qirtay garsoorka, isagoo caddeeyey inuu qorigii uu ku qornaa lunsaday oo uu gatay, islamarkaana ka soo baxsaday fadhigii uu ka tirsanaa. Markay dhegaysatay doodii qareenka oo ahayd in eedeysanaha loo naxariisto loona eego sifaalaha dembiga fudude. Sidaas darteed maxkamadda waxaa u caddaatay in eedeysanaha dable xoogga 13947 Xasan Cali Maxamed Cabdi uu yahay dembiile galay dembigii lagu soo ogey, waxayna ku xukuntay 1 sano xabsi ciidan ah iyo in uu u soo celiyo taliska ciidanka badda qorigii uu ka lunsaday. Ilaa uu qoriga soo celiyana waa uu u xirnaanaya, lama sii dayn karo. Ciddii aan ku qanacsanayn xukunka maxkamadda waxaa u furan racfaan. Markay aragtay qoraalka taliyaha saldhigga booliiska degmada Buurhakaba uu ku caddeeyey in aysan eedeysana u haynin cid ku caddaynaysa dembiga lagu soo eedeeyey. Markay ogaatay in maxkamadda la horkeeni waayo wax markhaati ah oo eedeysanaha ku caddeeya dembiga lagu soo eedeeyey. Markay dhegaysatay gebgabadii xeerlaaliyaha oo ahayd in maxkamadda go'aan ka gaarto dacwadda eedeysanaha maadaama la waayey markhaati ku caddeeya dembiga loo haysto. Markay dhegaysatay doodii qareenka oo ahayd in eedeysanaha laga sii daayo xabsiga loona celiyo xorriyaddiisa. Sidaas darteed maxkamadda waxaa u caddaatay in eedeysana dable xoogga 1930 Aadan Maxamed Ibraahim Xasan Bayow uusan ahayn dembiile galay dembigii lagu soo ogey, waxayna amraysaa in xabsiga si degdega looga sii daayo haddii aan loo haysan dembi kale. Ciddii aan ku qanacsanayn xukunka maxkamadda waxaa u furan racfaan. 1dii bishii shanaad 2016 marxuum la odhan jiray Cabdi Yuusuf Xasan ina Aamino Gaaljeceley, 30 jir ahaa, kadib markii uu ku dhuftay xabad AK-47 kagana dhacday madaxa dhanka bidix kana baxday dhinaca midigta, iyadoo burburisay lafta madaxa. Dilkaas oo ka dhacay degmada Buurhakaba agagaarka Buundaweyn. Dood dheer kadib maxkamadda markay aragtay eeddii uu soo gudbiyey xeerlaaliyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybta 60aad oo ku xusneed aayadda 178aad Suuratu Albaqara, aayadaha 33aad, 45aad Suuratu Almaa'ida iyo qodobka 434 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed iyo qodobka 19aad xeerka ciqaabta ciidamada qalabka sida. Markay dhegaysatay markhaatiyaashii maxkamadda la horkeenay oo si buuxda ugu caddayn waayeen eedeysanaha dembiga lagu soo eeday. Markay dhegaysatay doodii qareenka oo ahayd in eedeysanaha laga sii daayo xabsiga loona celiyo xorriyaddiisa. Sidaas darteed maxkamadda waxaa u caddaatay in eedeysanaha dable xooga dable Daraawiish Axmed Cabdulqaadir Aadan uusan ahayn dembiile galay dembigii lagu soo ogey, waxayna amraysaa in xabsiga si degdega looga sii daayo haddii aan loo haysan dembi kale. Ciddii aan ku qanacsanayn xukunka maxkamadda waxaa u furan racfaan.
Muxudiin Xusi, TV-ga Universal, Baydhabo.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa maanta waxa ay xarigga ka jareen, waa mas-uuliyiinta maamulka gobolka Banaadir ayaa maanta xarigga ka jaray dhismaha xarunta iskaashatooyinka ee magaalada Muqdisho, taasi oo dib u dhis lagu sameeyey. Hani Xaaji Maxamed ayaa warkan inoo eegeysa.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa xariga ka jaray dhismaha ay ku shaqeynayaan iskaashatada Soomaaliyeed, taasi oo dhowaan burbur uu ku yimid, dayactirna lagu sameeyey. Dhismahan cusub ee iskaashatada ayaa ku yaalo barxadda u dhow guriga hooyooyinka ee magaalada Muqdisho, waxaana lagu sameeyey dib u dhis ballaaran. Xildhibaan Muuse Suudiye Laxoog oo ka mid ah xubnaha aqalka sare iyo qaar ka mid ah iskaashatooyinka Soomaaliyeed ayaa ka hadlay dib u dhiska lagu sameeyey guriga iskaashatooyinka.
Wax alla irid walba iriday tagaan, jamlada ayaa jid furata. Wixii jamlaahoo wanaagsanoo isku xiran iriday mari karaan. Waxa kale tafaraaruqahoo qolob meel u jeedeen maaha, kalluumaysi iyo ayaa kalluumaysiga baddaa maaha kaa sheegayo, kala tuugaysi iyo kala waxaysi iyo middaan xaggay joogtaa oo baabuurtaan waaweyn xaggay jirtaa iyo kuwa kale looma imaan kara iyo kuwa kale xaggay jiraan iyo waxaasoo dhan ha laga baxo, gurigaan ha layskugu yimaado.
Horta guriga guri taariikh le waaye. Taariikh ahaanna wuxuu ka turjumaa dadku inay baraarugeen, ay rabaan horta dantooda inay qabsadaan. Saas ay tahay, waxaa waaye waxaa dhisayna oo lagu dhisay dad isu tegey ay ku jiraan iskaashatooyin fara badan oo gobolka ka dhisan.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Yuusuf Xuseen Jimcaale, ayaa dhankiisa ka hadlay dhismahaasi dib loo howlgeliyey ee guriga iskaashatooyinka Soomaaliyeed.
In aan gacantayna annaga aan wax ku dhisanno sharaf iyo horumar ayay noo tahay, ayadoo mar walba laga turjumaayo kelmaddo eeday dalkaaga dhiso. Maalintii burburka uu ku dhacaya gurigan, guryo badan ayuu kula dhacay. Runtii burbur ka gaaray gurigan, guryihii qaar badan weli sidii ay u burbursan yihiin, laakiin gurigaani dhowr maalmood kadib waxaa noo suuro gashay inaan dhagax dhigno oo iskaashatadu isu xilqaamaan inay gurigan durbaba ay ku soo celiyaan guri ahaantiisii. Waa runtiis Daahir maalintii dardaaranka waxaa ka mid ahaa in guri qurxoon oo iskaashatada u qalmo meesha uu ka soo baxo. Marka iskaashatadiiyaa wax dhisaysa inta la yidhaahdo, waxyaaba aan u qalmin iskaashatada in la camcamiyaan diidaynay. Marka wax iskaashatadii u qalmo way ka soo baxeen, guri qurux badan ayay dhiseen. Waxaan rajaynaynaa iskaashatadu weliba inay intaa kasii ballaariyaan, ay dalka ay wax ka dhisaan aan rabnaa haddii Ilaah yidhaahdo.
Dhinaca kale, maamulka gobolka Banaadir ayaa kulankoodii toddobaadlaha ahaa ku yeeshay xarunta dowladda hoose ee Muqdisho, waxaana lagaga hadlay bixinta canshuuraha, ammaanka caasimadda iyo bilicda magaalada Muqdisho. Hani Xaaji Maxamed, Universal TV, Muqdisho.
Hani aad bay u mahadsan tahay. Waxaa inoo soo socdaa warar kale oo ay ka mid yihiin dadaalo lagula tacaalayo abaaraha ka jira qeybo ka mid ah gobollada dalka Soomaaliya oo socda, iyo shirkadda diyaaradaha ee Daalo oo duulimaadkii ugu horreeyey ka bilowday magaalada Garowe. Hase yeeshee markana Mudug. Deegaano ka mid ah gobollada Galgaduud iyo Mudug waxaa aada ugu yara adeega dhinaca caafimaadka, iyadoona hooyadii dhallaanka ay dhibaatooyin xooggan la kulmaan. Deegaanka Camaaro oo ku yaalla koonfurta gobolka Mudug ayaa markii ugu horreysay laga bilaabay dhismaha cisbitaal ay ka faa'iidaysan doonaan dadka ku nool deegaankaasi iyo tuulooyinka ku hareeraysan. Waryaheena Maxamed Maxamuud Ow Aadan ayaa warkan inooga diyaariyey.
Xilli abaaro iyo cudurro kala duwan ay ka jiraan deegaano badan oo ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug ayaa maamulka iyo bulshada reer Camaara ee gobolka Mudug waxa ay bilaabeen inay u istaagaan dhismaha isbitaal guud oo loogu talagalay inuu adeego dadka deegaanka, maadaama baahiyo caafimaad ay ka jiraan koonfurta gobolka Mudug.
Degmada Camaara ee koonfurta gobolka Mudug ayaa isbitaalka ugu dhow waxa uu u jiraa in ka badan 400 oo kilomitir, taasi oo keentay in sanad kasta in ka badan 100 qof ay u geeriyoodaan daryeel la'aan caafimaad, haba ugu sii badnaadeen haweenka uurka leh iyo carruurta ay soo ridato nafaqa darrida. Sheekh Yuusuf Salaad, guddoomiyaha degmada Camaara ee gobolka Mudug, ayaa sheegay in dadka deegaanka ay bilaabeen aasaaska isbitaal guud, hase yeeshee ay u baahan yihiin in lagala shaqeeyo dhammaystirka isbitaalka.
Saas daraaddeed marka juhdi badan iyo howl badan yaa degmadu ay waddaa iyo dadkeedu. Haddana waa u jeedaanoo waxa weeye maaragtay qaybihii isbitaalka loogu talagalay wax ka maqan ma jiraan. Isbitaal guud wax allaale waxay qaybihiisii kala duwnaa shaxda hadda aa u jeedaan wax ka maqani ma jiraan. Arrintaanina ay tahay waxyaalo maaragtay dad badan inay iska kaashadaan maahane aan la wada dhammaystiri karin. Yaan galabta waxaan garawsannay oo garannay inaan baaq u jeedinno dadka oo wax saacidaan ee maaragtay bini'aadannimada ama islaamnimada inay wax ku bixiyaan oo waxyaalaha muhiimka ay ka qayb qaataan. Yaa marka koowaad ugu baaqaynaa inay arrintaa nagala qayb qaataan.
Qaar ka mid ah waxgaradka deegaanka ayaa dhankooda xoojiyay hadalka guddoomiyaha oo ah in lagala shaqeeyo dhismaha isbitaalka, maadaama dadka deegaanka aysan tabar ahaan awoodin dhammaystirka isbitaalka dhismihiisa.
Waxaan dhex taagannahay cusbitaal guud oo dhismadiisa aan ku jirno, oo haddii alla yidhaahdo aan ilaa muddo ku jirnay dhismadiisa. Waxaanan dhisnay oo hadda muuqda waa aasaaska iyo wax la mida. Inaynaa meel kasta oo ay ka timaaddo wixii lagu dhisi lahaa, meel kastoy ka yimaadaanba inaan dhisi doonno. Niyaddeennu waa saas. Magaciisuna waa cusbitaal guud iyo calaamaadkiisu.
Islaamka waxaan ka doonayna, qaarad kasta ha joogin, meel kasta ha joogin, dalka ha joogin, dibadda ha joogin, isbitaalkaas ood arkaysaan, indhihiinna aad ku arkaysiin, annaguna aan ku dadaalnay. Waxa weeyaan annagu ma dhammaystiri karno. Waxaanu codsanaynaa dadka mataqaana qurbajoogta, dadka dalka jooga, dalka degaanka u dhashay, dadka islaamka, mutadawiciinta, waxaanu ka doonaynaa insha Allahu tacaala inay qayb ka qaataan.
Maxamed Maxamuud Owaadan, TV-ga caalamiga Universal, Cadaado.
Markana Garowe. Shirkadda diyaaradaha ee Daalo ayaa markii ugu horreysay duulimaadyadeeda ka bilowday magaalada Garowe, iyadoona ka degtay garoonka diyaaradaha ee magaaladaasi. Waxaana garoonka magaalada Garowe inta badan aanay ka degin diyaaradaha rakaabka, gaar ahaan kuwa shacabka ee ka howlgala Soomaaliya. Cumar Maxamed Soomane ayaa warkan nooga soo diray magaalada Garowe.
Shirkadda diyaaradaha Daalo Airline ayaa duulimaadkii ugu horreeyay waxa ay saakay ka bilowday garoonka diyaaradaha Kanooko ee magaalada Garowe, iyadoo rakaabkii ugu horreeyay ee diyaaradda Daalo ka soo raaca dalka Maraykanka ay si toos u soo cagadhigteen garoonka diyaaradaha Kanooko. Xubno ka tirsan golaha wakiilada Puntland, madaxda shirkadda ee gudaha Soomaaliya iyo qaar ka mid ah bulshada ku dhaqan magaalada Garowe ayaa gudaha garoonka ku sugnaa xilliga uu bilaabanayay duulimaadka shirkadda Daalo ee gudaha dalka iyo dibaddiisa.
Anoo Khatre la yidhaahdo, 22 sano ka hor ayaan xayeysiiyey Maraykankan ku xayeysiiyey diyaaradda Daalo. Maantana alxamdulilah rabbilcaalamiin inaan ka soo degay magaalada Garowe la yidhaahdo, dalka Puntland. Servicekana waa excellent, si fiican baa naloo caawiyey, and I really appreciate it, and next time keep it up the good job.
Shirkadda Daallo Airline duulimaadkay ka bilaabeen maanta Garowe runtii waa wax aad loogu baahan yahay, waana soo dhoweyneynaa. Waxay horyaal u tahay shirkadaha kale inay yimaadaan oo sidaasoo kale ay sameeyaan. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay in flightkaas maanta uu ka bilowda halkan, waana ku mahadsantiin.
Aad iyo aad ayaan u soo dhoweynaynaa. Waa mahad Ilaahay, taasoo u baahnayd dadku aad ugu baahan yahay. Waxaan rajaynaynaa haddii Ilaahay idmo, markii garoonka cusub inoo furmo oo Garowe International Airport, in diyaarado ka sii cajiibsan oo ka sii service fiican ay keeni doonaan. Aad iyo aad ayaan ugu mahadinaynaa, waana soo dhoweynaynaa, gacmo furan ayaan ku soo dhoweynaynaa. Welcome alena.
Sheekh Maxamed Aadan Yaabshe oo ka mid ah madaxda shirkadda Daalo ee gudaha Soomaaliya ayaa shacabka Soomaaliyeed u sharaxay qaabka ay shirkadda duulimaadka uga samaynayso dalka Soomaaliya iyo dibaddiisa.
Garowe Hargeysa, Garowe Dubai, Garowe Jabuuti, Garowe Nairobi, Garowe Muqdisho, Garowe Gaalkacyo. Waana nasiib wax maanta sidaa loo helo in airportka Garowe haddii kan cusubna la furo, direct uu noqdo, flightka from ka soo bilaabmo Dubai toos u yimaadaan direct Garowe u yimaadaan. Waxaana u mahad celinaynaa dadka mas'uuliyiinta shirkadda Daallo Airline oo Ilaahay fadligiisa sabab noogu noqday inay maanta halkaa noo keenaan, sida mas'uulka ugu sareeya shirkadda Daallo Airline Maxamed Yaasiin Colaad, Maxamed Muniir Sheekh Cabdulaahi iyo Maxamed Sheekh Cabdulaahiba. Marka aad baan u mahad celinaynaa insha Allah. Welcome reer dadega reer Puntland iyo Soomaaliyaba, kusoo dhawaada airportka Garowe.
Xildhibaan Siciid Cabdi Samatar Surcad oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Puntland ayaa tallaabadan ku tilmaamay inay tahay mid loo baahnaa oo xilligeeda lagu soo beegay.
Marka waa farxad inay soo bilowdeen diyaaradihii tooska uga baxayay Garoowe, oo koley sidaa xogta ku helay hadda Garoowe Hargeysa iyo Garoowe Muqdisho ay ugu horeeyaan, oo runtii ah meelo aada muhiim u ah, oo Hargeysana dee diyaarado badan oo toos ay ka baxaan oo Dubai iyo Etoobiya, maaragtay, diyaaradda Ethiopian Airline oo meelo badan tagta adduunka. Marka runtii farxad bay ii tahay, waana soo dhoweyneynaa.
Ha yeeshee shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalooyinka Soomaaliya ayaa heli doona adeegyo kala duwan oo ay u diyaariyeen madaxda shirkadda Daallo Airline, iyadoo mas'uuliyiintuna ay sheegeen in qiimo jaban ay shacabka ka heli doonaan adeegyada ay shirkadda uga baahan yihiin. Cumar Maxamed Somane, Universal TV, Garowe.
Madaxweynaha maamulka Hirshabeelle oo maalmihii u dambeeyey ku sugnaa magaalada Beledweyne ayaa maanta tababar u furay ciidamo ka tirsan kuwa maamulka Hirshabeelle. Waryaheena Maxamed Cusmaan Makaran ayaa warkani Beledweyne nooga soo diray.
Madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Cosoble oo maalmihii lasoo dhaafay ku sugnaa magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan, islamarkaana safar shaqo ku jooga Beledweyne, ayaa waxa uu sheegay ciidamada guud ahaan ku sugan Beledweyne inay yihiin kuwo ka tirsan maamulka Hirshabeelle. Madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Cosoble ayaa hadalkan ka sheegay munaasabad tababar loogu soo xirayay askar kala gedisan oo ka tirsan ciidamada maamulka Hirshabeelle, waxaana madaxweynaha uu intaa raaciyey in ciidanka xuquuqdooda ay ku leeyihiin maamulka curdunka ee Hirshabeelle.
Waxaan rabaa inaan idiin sheego, maanta ka bilaabata waxaad tihiin ciidanka Hirshabeelle, waxaad tihiin ciidamada Hirshabeelle, waxaadna xaq iyo xuquuq intaba aad ku leedihiin iyo daryeel dowlad goboleedka Hirshabeelle. Xaqiiqdu waxay tahayse waxaa kula walaala, waxaa kula dhashay, waxaa wax kuu ah midka garabkaaga taagan, midka garabkaaga taagan, midka ciidanka kugula jira, midka yuniformka kula gashan, kaa ayaa adiga walaal kuu ah. Waxaan idinkula dardaarmayaa dhiifoonaan ziyaado ah, waxaan idinkula dardaarmayaa in aad maxuu ahaa daryeel ziyaado ah ummadda, waxaan idinkula dardaarmayaa naxariis ziyaadaha ummadda.
Hadalkani ka soo baxay madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Cosoble ayaa waxa uu imaanayaa xilli ciidamada iyo shacabka ku sugan magaalada Beledweyne aysanba war ka hayn inay ka tirsan yihiin maamulka curdunka ee Hirshabeelle. Maxamed Cusmaan Makaraan, Universal TV, Beledweyne.
Dadaalada lagu yareynayo abaaraha ka jira qaybo badan oo ka mid ah Soomaaliya ayaa socda, iyadoona maanta guddiga gurmadka abaaraha ee magaalada Buuhoodle lagu wareejiyey qalab loogu talagalay in dib loogu howlgeliyo ceelka riigga ah ee ku yaala magaaladaasi. Waryaheena Khadar Cawl ayaa warkan inooga soo diray Buuhoodle.
Guddiga gurmadka abaaraha ee Buuhoodle oo gacan ka helaya guddiga gurmadka abaaraha Somaliland ee fadhigoodu yahay magaalada Hargeysa ayaa qalab ka kooban matooro, tuubooyin, bamka biyaha soo tuura iyo daynamo ku wareejiyey ceelasha riigagga ah ee Buuhoodle iyo deegaanada ku xeeran. Ceelka labaad ee riigga ah oo ku yaala dooxa Faarax Bulay oo ah duleedka bari ee Buuhoodle oo in muddo ahba ciladaysnaa ayaa lagu wareejiyey qalab dayactira oo dhammaystiran. Jaamac Xasan Cabdi oo ah maamulaha ceelasha ku yaala Faarax Bulay ayaa ka warbixiyey qalabka lagu wareejiyey ceelka ka ciladaysnaa ee lasoo gaadhsiiyey iyo baahi weli ceelka ka jirta.
Waxaana soo gaadhay alaab. Alaabtaasi waxay kala yihiin matoor. Matoorka waxaa la socda bam isaguna capacitigiisu yahay 50 hertz oo Hindiana, Hindiya lagu sameeyey. Waxaa kaloo la socda cable 400 oo mitir ah ayaa la socda.
Waxaa kale oo iyaguna noo yimi tuubooyin galaasi ah oo 56 xabba ah. Waxaa hawshaa ka soo shaqeeyey oo iska kaashaday guddiga abaaraha ee Buuhoodle iyo guddiga abaaraha ee Somaliland. Lacagtana waxaa bixiyey guddiga abaaraha ee Somaliland. Runtii waa u mahad celinaynaa cid kastoo arrintaa lug ku lahayd oo ka soo shaqaysay.
Guddoomiyaha guddiga gurmadka abaaraha ee Buuhoodle oo ka kooban 21-ka xubnood, Cabdulaahi Xasan Qambi, ayaa isaguna ka warbixiyey agabkan ceelkaasi ay ku wareejiyeen iyo baahida hadda uu qabo, isagoo intaa raaciyey baaq ku aadan gurmadka abaaraha.
Wixii guddidii Somalilandna soo gaadhsiisay Hargeysa inay soo gaadheen guddidii Buuhoodle, haddii ay qalab riig ahayd iyo haddii ay dhaqaalo ahaydba inay gaadheen. Waxaan marka uga mahadnaqaynaa mahadnaq labaad iyo ma saddexaad guddidii aanu tagnay waxqabaskeedii iyo wixii ay u soo gudbisay. Idinkana waan idin mahadnaqaynaa. Waxaan kaloo ku darayaa, marka aad tihiin guddidii abaaraha ee Hargeysa, ceelkii aa ballan qaadeen annagaa dhammaystirkiisa leh, dhammaystirkiisii calaa qalabkii loo soo diray haddii la geshay dhammaystiri waa, wuxuu u baahday buufin in la buufiyo. Buufintaas inaad wax ka qabataan na waa rabnaa.
Khadar Cawl Ismaaciil, telefishinka caalamiga ah ee Universal, Buuhoodle.
Khadar aad buu umahadsan yahay. Munaasabad lagu caleema saaraya mid ka mid ah ugaasida Soomaaliyeed ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho, waxaana munaasabadda ka qayb galay waxgarad, culimodiin iyo xubno kale. Zakariya Maxamuud ayaa warkani inoo haya.
Ugaas Axmed Sheekh Abiikar oo ka mida ugaasyada Soomaaliyeed ayaa maanta lagu caleemo saaray magaalada Muqdisho, waxaana ka qayb galay nabadoonno iyo salaadiin ka kala yimaaday qaar ka mida gobollada dalka iyo qeybaha kala duwan bulshada. Waxaana munaasabadda lagu caleemo saarayay khudbado kala duwan ka jeediyey nabadoonnadii ka soo qayb galay. Ugu horeyn waxaa madasha ka hadlay Maxamed Xasan Xaad oo ka mid ahaa dadkii ka qayb galay iyo nabadoonno kale oo ku sugnaa halkii ay ka dhicisay munaasabadda.
Marka waxaan leenahay ugaas soo dhawow, si niyad sami ah ayaan kugu soo dhaweynaynaa. Waxaan jecelnahay haddii Alla idmo inaad ka qayb noqoto ama ka mid noqoto duubabka kaa horreeyo Soomaaliyeed. Shaqadaadana waxaan jecelnahay in guda doonto si habsami ah oo cadaalad iyo sinaan ay ku dheehan tahay.
Ugaas Axmed lagu duubayo inna lagu yeedhay oon annaguna markhaati ka nahay, beesha lafteedana aan ka mid nahayba. Waxay noo tahay sharaf aada u weyn siduu guddoomiyaha guddoomiye Xaad uu sheegay, waanu ka mahad celinaynaa arrintaas.
Imaam ugaaska beesha Sheekhaal, Ugaas Axmed Sheekh Abikar Weli, inaan markhaati aan ka noqdo caleemasaarkiisi aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay. Maanta waxay ka dambeeyo waxaan u aqoonsanahay ugaaska xalaasha ah, ugaaska rasmiga ah beesha walaalahayna Sheekhaal Jaziira.
Markii la yidhaah ugaaska Jaziira, aniga waxaan ilahay ugaaska Shiikhaal, markee Shiikhaal waa mid. Teedi kale waxaa jira aasaasan masaajidka la yidhaaho Arbaca Rukun, xaggow ka soo jeedaa? Shiikhaalna waa fadhisaa. Masaajid Arbaca Rukun waxuu ka soo jeedaa Shiikhaal aasaaskiisa. Wuxuu dhisan yahay 771 sano.
Xafladda maanta lagu caleemo saarayo ugaaska beesha Shiiqaal Jaziira, Ugaas Axmed Sheekh Abikar, waxaan leeyahay awalan waas haddaan ahay beesha Carab Soomaaliya suldaankeeda guud, Suldaan Zayd Xasan Axmed, waa soo dhawaynaynaa. Waxaan leenahay ugaasku Ilaahay garabkaada ha galo.
Ugu dambeyn waxaa soo gebagabeeyey Ugaas Axmed Sheekh Abiikar oo ahaa ugaaska lagu caleemo saaray maanta magaalada Muqdisho.
Aydan salaadiinta, ugaasyada, wabarada, aydan waxaan si Qaas eh waxaa si qaas ah ugu mahadcelinayaa wasaaradda arrimaha gudaha inta ka soo qayb gashay, mas'uuliyiinta sare, baaraka Allahu fiikum. Aydan waxaan si gooni ugu mahadcelinayaa ugaasyada yeelay ama ajiibay codkayga ka soo baxay Baydhabo u yimidna madaxayga.
Zakariye Maxamuud Timacade, Universal TV, Muqdisho.
Markana magaalada Hargeysa. Magaalada Hargeysa waxaa maanta si weyn loogu soo dhoweeyey fanaanka Cabdixakiin Xaashi Raaxeeye oo ka mid ah fanaaniinta Soomaaliyeed, kaasi oo ka yimid waddanka Australia. Najiib Cabdiweli Cabdixiis ayaa warkan Hargeysa inooga soo diray.
Waxaa maanta magaalada Hargeysa si diiran loogu soo dhoweeyey fanaanka Cabdixakiin Xaashi Raaxeeye oo ka mid a fanaaniinta dalka Australia. Soo dhoweynta fanaankan oo ay ka qayb qaadanayeen qaar ka mid a fanaaniinta iyo sidoo kale qaar ka mid a jaaliyadda qurba joogta ee dalka Australia ku sugan magaalada Hargeysa ayaa waxaa ugu horreyn kelmadihii soo dhoweynta qaatay fanaanka Cabdikariin Raas oo ka mid a fanaaniinta waaweyn iyo sidoo kale Mawlid Cabdilaahi Diiriye iyo Cabdi Jaamac oo ka mid a jaaliyadda qurba joogta ee dalka Australia.
Waxa weeyaan nin fanaanah, waa ninka dadka ku soo dhoweeya. Waxaan ku yidhi waddanka Australia markaad sidaa u timaado, Cabdixakiin Xaashi waa nin aad iyo aad u qiimo badan weeyaan. Dhammaantayo ixtiraam iyo karaamo badan buu naga mudan yahay. Aad iyo aad waxaan ugu faraxsanahay Cabdixakiin inuu ku soo dhowaado dalkiisa hooye ayaan anugu marka horeba leeyahay. Waad ka heli doontaa insha Allah biidnillaahi kariim. Aad iyo aadna waan ugu faraxsanahay dhammaantiin. Waxaan ku leeyahay abti, ku soo dhowow dalkaaga hooyo.
Magacaygu waa Cabdijaamac. Maanta waxaan ugu faraxsanahay oo aad iyo aad nasiib u yeelnay inaan soo dhaweyno fanaankii qaaliga ah Cabdixakiin Xashi Raaxe. Cabdixakiin Xashi Raaxe waa reer Australia, waana markii ugu horreysay siduu noo sheegay uu soo agdhigto Hargeysa, magaaladii hoyga fanka. Isagana Cabdixakiin uu yahay, maadaama nin fanaan yahay, suugaan badan ay ku jirto, in isagii Hargeysa ay isbaran doonaan baan filayaa. Aad baan ugu faraxsanahay Cabdixakiin walaalka. Waxaan leeyahay ku soo dhawow dalkaagii hooyo.
Waxaa mataqaanaa aan nasiib u yeelanay maanta in Hargeysa kusoo dhaweyno fanaankii weynaa ee Pacifica, nin aad iyo aad dadka Soomaalida meel walba ay joogaan adduunka markay u yimaadaan soo dhoweeya. Waxaanu nasiib u yeelanay Hargeysa inaan soo dhawo Cabdixakiin, waa naga mudan tahay. Waxaa kaloo mahadle TV-ga mataqaanaa is soo xilqaamay inay soo dhoweynta ka qayb galaan ee Universal TV.
Dhankiisa waxaa isaguna halkaasi ka hadlay oo ka mahadceliyey soo dhoweynta ballaadhan loo sameeyey fanaanka weyn ee Cabdixakiin Xaashi Raaxeeye, isagoona sheegay in imaanshaha Hargeysa uu yahay kii ugu horreeyey ee abid uu ku yimaada Somaliland.
Waa idinkaga mahad celinayaa. Xaqiiqdii anigu safarkayga maanta waxaan aad ugu faraxsanahay inaan Hargeysa dhex taagna. Halkaa markaan fiiriyo Hargeysa waan maqli jiray, maanta ma soo koobi karo xaqiiqdii waxa aan dareemayo. Waan jeclaan lahaa inaan magaalada sii galo oo aan gudaha usii galo oo sii arko, maadaama haddaan diyaarad ka soo degnay. Waxaan salaamayaa dhammaan reer Hargeysa oo dhan baan salaamaya, ummadda shacabka Somaliland oo dhan baan salaamayaa. Waxaan salaamayaa kameramaanka. Sabankaan istaageen u socdaala Yurubey, safar guuri soo galay, sahankaan dirsadayba seegsee ku yimido, samir qaadaygu yidhi.
Imaanshaha fanaankan ayaa imaanaya xilli muddooyinka u dambeysaba Somaliland ay kusoo qulqulayeen qurba joogtii ay ugu dambeysay waayo badan Somaliland. Najiib Cabdiweli Cabdixiis, telefishinka caalamiga Universal, magaalada Hargeysa.
Aad buu u mahadsan yahay waryaheena Najiib. Magaalada Nairobi waxaa maanta laga furay iskuul cusub oo lagu magacaabo Xaniif Integrated Academy, kaasi oo ka mid noqon doona iskuullada ka jira magaalada, iyadoona ay halkaasi ku badanayaan dadka Soomaalida ah ee abuuraya goobaha waxbarasho iyo ganacsiyada kale. Cabdifitaax Maxamed Mukhtaar ayaa warkan nooga soo diray magaaladaasi.
Xaniif Integrated Academy oo ah iskool cusub oo primary ah kuna yaala xaafadda Islii ee magaalada Nairobi ayaa waxaa maanta dahafurkiisa kasoo qayb galay Aadan Barre Ducaale, hogaamiyaha aqlabiyadda baarlamaanka Kenya, culimmada ugu waaweyn ee magaalada Nairobi, waalidiin, xildhibaano iyo mas-uuliyiin kala duwan. Iskoolkan ayaa intaan la daafurin waxaa kormeeray inta qaybood uu ka kooban yahay Aadan Barre Ducaale iyo wafdi uu hogaaminayo. Guddoomiyaha Xaniif Integrated Academy oo munaasabadda ka hadlay ayaa sheegay in iskoolkan wax badan uu kaga duwanaan doono iskoolada ku yaala xaafadda Islii.
Dadweynaha Soomaaliyeed waxaan idin leenahay, iskuulka waa iskuulkiina.
Waxaan u dadaalaynaa mustaqbalka caruurteenna, maaragta, xalka diiniga iyo xagga iskoolkaba. Waalidiinta, madaxda iyo dadka halkan joogaan, marti sharafta kulli, waxaan ka ballan qaadaynaa inuu ahaan doonin iskuulkan iska iskool maaragta caruur la keenayo, uu ahaan doono ku maaragti ku salaysan diiniga iyo iskoolkaba, si macno leh caruurteenna mustaqbalkooda wax ugu qaban doono hadduu Ilaahay idmo.
Culimmada magaalada Nairobi ee kasoo qayb galay munaasabadda ayaa dhankooda bogaadiyey iskoolkan cusub.
Marka waxaan idinka rajaynaynaa, annagoo dowladdiina soo adkaysay, imtixaanaadkiina lagu daatay, waalidkiina wareersan yahay, haddaad tidhaahdeen waxbaan idiin haynaa, dee wax la taabtaan u baahannahay, hadal uma baahanine, inaa waxna taabsiisaan baan u baahannahay.
Xaniif Integrated Academy hadda ka hor waxaan idinku ogeyn.
Weli waxaad daawanaysaan warka caalamka oo idinkaga imaanaya stuudiyaha Universal ee magaalada Muqdisho. Markana wararka dibadda. Ugu yaraan afar qof ayaa ku geeriyootay kadib markii nin Falastiini ah oo waday gaari nooca xamuulka uu jiirsiiyey dad ku sugnaa magaalada Jerusalem. Waxaa la sheegayaa in ninka Falastiiniga uu doonayay in markii hore uu gaariga jiirsiiyo tiro askar ah oo ka tirsan ciidamada waddanka Israa'iil. Hase yeeshee waxaa weerarkan ku geeriyooday saddex haween ah iyo hal raga, waxaana da'doodu ay ahayd 20 jir. Waxaa sidoo kale ku dhaawacmay weerarkan ilaa 13 qof oo ka mid ahaa dadkii goobta ka agdhowaa. 15kii bilood ee lasoo dhaafay waxaa dhacayay weeraro isugu jiray midiyo, rasaas iyo gaadiid lagu weerarayay ciidamada Israa'iil ee ku sugan deegaanada Falastiiniyiinta. Waxaana la sheegay in weeraradaasi ay ku geeriyoodeen 35 Israa'iiliyiin ah, halka sidoo kale ay ku nafwaayeen 200 oo kale oo Falastiiniyiin ah. Waxaana weeraradaasi geysanayay shakhsiyaad Falastiiniyiin ah, kuwaasi oo doonaya inay ka argutaan ciidamada Israa'iil oo dhibaatooyin fara badan u geystay dadka Falastiiniyiinta, islamarkaana ka haysta deegaano ay leeyihiin dadka reer Falastiin. Guud ahaan daawadayaal, waa nagintaa warkii caalamku aad ka daawanayseen TV-ga Universal. Tan iyo intaan warkan mid lamida kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.